Waa i caynay ani, waay Ilaahay qadartiisa igu caynaysaa, waay maalin kasta niyadda iiga jebinaysaa ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saataan jeclaa markaliyo video kale. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe, like, share, comment, intuba waa adeerkan. Haddaad nala sii joogteen, aad iyo aad maasad. Haddaad nagu soo barteen, soo dhawaanka. Haddaad welina daamsa subscribe saarna, subscribe saar baan ku leeyahay channelka. Waa haddaad nagu cusubtahay. Haddaad nala sii joogteen, aad iyo aad baa maasanta. Maanta waxa aan raba inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan yahay dadka qaar waxaa is leedahay naxariista may ka tagtay, xoolo may noqdeen, xoolo maa wax qorooy, dadka ma sidan u dhaqmooyo, bini aadan miya, isnaan miya, Soomaali miya, isleedahay, ma fahan? Marka waxaa soo batay dad xoolo noqday. Wallaahi waan ka yaabayba dadkaas. Waxaa jira Face Wadani, waxaa jira video ay soo dhigtay ay wallaahi oynayso, ay ilmeynayso, caloosha ay xanuunta. Wallaahi dadkaas wax kale kuma haystaan, xoolaysiiya kama leh, war waxyo qabta kama leh, war caawiya kama leh, war kaalayo iyo adeeg kama leh, wax ii sameeya kama leh. Laakiin waxa ay ka laadahay ammaan keliyaata, ammaan bay ka laadahay. Commentiyaal boo soo qorayaan lixda lixaad ee Ilaahay ayaga u dhamaystiray, ee iyadana Ilaahay mar hore uu dhamaystiray, laakiin mar dambe oo qadar Ilaahay ay ku timid ay weysay, welibana ay ku weysay ayadoo difaacaysa dalkeegii, dadkeegii, oo mar walba dadka nabadda ku hurda ilaalo ka ah ay ku weyday, ay waxay ku caynayaan maanta maxaa lagu hagi aawo. Dee Ilaahii abuuray ayaa qadarta ku riday, ayaduna qadartii ku dhacday way aqbashay. Waxaas ma ogid miya? See wax kaa yihiin dadka? Horta commentiyaasha qoro dadka qaar sibayba u yihiin baana waxaa isiriba wayba xanuunsanayaan, badad xanuunsanaya isbitaal ku jira ayaa lagu soo sii daaya social media. Wallaahi bilahi waxa ay ku caynayaan, naamay ku caynaan dharka iska bedel, naamay ku caayaan wax marso, naa makeupka iska hagaaji, naa shalmada tuutuusiso, naa garbasaarka hagaajiso, naa waxaan kale. Waxyaabahaas ma dadka ku caysaan? Maxaa ugu caynaysaa lixdeedii lixaad ee Ilaahay uu ka kala dhantaalay ah, iyadana ku faraxsan tahay, ay qoslayso? Waxayba kuleeyahay maxaa u qoslaysaa, maxaa u faraxsan tahay, maxaa wax walba u sameynaysaa? Waxay u leedahay inay wax walba aad u samayn kartid, lixda lixaad qaba ay samayn karto. Farxadeeda ay niyadeedii dhisanaysa iyadaba qadarta Ilaahay. Ayada ma jeclo inay sidaa haato, ay kursi ku fadhiisato, ay qof ka sugto inuu riixo, caawiyo, waxu doono, usoo adeego. Ayada ma jecleen, laakiin Ilaahay ayaa ku keena, iyadana way aqbashay, ma fahamti? Marka commentigaaga aa qoraysid, marka aa qoraysid sanaysan baa tahay, ma ka baqdid miya, ma ka cabsootid miya in Ilaahay indhaha kaa zumsiiyo oo indhala-aan ku dhigo, dhexdaa ku kala hadhid? Ma ka baqdid miya? Gacmaha wax ku qoraysa, ma ka baqdid miya inaad beeshid lugahaagoo kaniifka musqusha ku dhex jira, inaad kasoo lugla-aan kasoo kacday? Waxaas dhan ka cabsootid miya? Bas markaan arkay TikTok ay wax soo gelinay, hal video ay soo dhigaysaa, qaar waxaa jiraba iska noqday negative oo wax sameynaya oo ay isleedihiin maxaa aa isleedihiid, maxaa ka qaldan dadkan, dadkan see yihiin, dadkan maxaa aada isleedihiid, ma fahan? Marka aada iyo aad baan uga xumahay inuu qof bini aadana intaa caydid, aa wax walba ka tirahdid, aa maxay ahayd tele, aa niyadjabisid, uu ooyo. Horta waxa keliya ay rabaanba waxaa waaye in ay iyadoo ooynaysaa kaa soo fadhiisto. Markay maanta adkaysato, ay beri adkaysato, ay saan dambe adkaysato, saakuunta adkaysato, cishada kale ay dhowr ma adkaysato. Bini aadam waayo qofka, damiiruu leeya, jirkiisaa dhaqaaqaya, ma fahamta? Oo waxbuu dareemaya. Marka wallahi aada iyo aad baan uga xumahay dadka noocaas ah. Waxaan leeyahay, haddii aad maanta aada isleedahay miskiintaas niyad jebi oo wax xun hala kulanto oo farxaddaas ha beesho, adiga waxaa laga yaabaa beri inta aa haysatid inaa weydid. Waxaa laga yaabaa walaasha inay weydo, waxaa laga yaabaa hooyada inay weydo, waxaa laga yaabaa aabaha inuu waayo, walaalka, qofba qofka kugu dhow ee ka damqanaysa, qof walba qofku ka damqanaya, ma fahamta? Oo xanuujinaysa dhibkiisa. Marka waxaan ka cabsanaya inaa saa waxa u qoraysid qofka kuugu dhow ee ka damqanaysa inuu xanuusto, ma fahantay? Marka bal in yaroo video aan kasoo qaatay aan bal isla eegana, in yaroo video aan kasoo qaatay.
Waa i caynay ani, waay Ilaahay qadartiisa igu caynaysaa, waay maalin kasta niyadda iiga jebinaysaa ani.
Ani.
Waa sabab la-aan, waa waxba la-aan wuxuu iska caynaya. Waa hooyo caruur leh, caruurteedaa waaweyn, way daawanaysaa, waxbay akrinayaan. Sii sheegaysay ay tiri caruurteeda waxbay akhriyaan, waxbay qoraan, waxbay akrinayaan. Ani hal mid baan walaashay ku dhiilaa: dadkan waa dad wax ay isku falaayaan ma laha, ma fahamta? Dadkan meel ay ka imaadeen laba Soomaalina yihiin baa yaaba shakigaga jira. Ani Soomaali bayna dadkaas yihiin aaba shakigaga jira. Marka dad qof ku caynay amar Ilaahay ku riday, cawdu billahi, war waa khalaas, khaatumada waayadeeto gabagabadii aan ku jirnaa, ma fahamta? Adduunku waa rogman. Ani hal midaan kuleeya, walaasha macaane: caruurtaada yaa adoo oynaa markay ku arkaan meelaad damqanaysa. Qofka kuugu dhow ayaa kuu xanuunsanaya ayaa markuu ilintaada arkay aada iyo aada u damqanaya. Hooyadaada ku dhashay, waalidkaaga ku dhalay, walaalkaaga, inta kuugu dhow ayaa ilintaada aada u dareemaysa, iyo qofkii damiirle ee Soomaaliya ee naxariis lama fahantay ee waxay naxariis kusoo hadhay. Marka wax walay kuu soo qoraan ha u joojin. Haddaana kaa samayn karin, ay dhib kugu noqoto oo xamili kari weydina, ani waxaan ku dhihi lahaa commentiga dhanba xir, commentigaba xir, TikTokkaagana commentigiisa xir, maxay ay tare, YouTube-kaagana commentigiisa xir. Markaa meel wax lagugu soo qoro ma lahan, waa haddii aad xamili kari weyn. Haddii kalay telana waxaan ku dhihi ha u joojin, mar dambena ilintaada ha soo sii dayn, maxaa yeelay ilmahaaga aada u xanuunsanaya. Dadkan wax ay ku tarayaan mala, wax bilaa naxariis waay. Waxay soo qorayaan ba ujeedaa, naxariis kala kay naxariis kale ma u hadho kuwaas. Marka waalidkaaga iyo qofka kugu dhow iyo ku damqanaya, qofka Soomaalinimo ku hadhay iyo qofka naxariis badan ayaa dareemaya. Inta badankooda waxaas ma dareemayaan. Marka ilintaada waa qaali baan kuri, walaashay qaali, hore u soco, qofku celin kara ma lahan. Marka waxaan ku leeyahay ilintaada ilmahaaga ayaa inta aada ciishoota in ka daran sii ciishoonaan. Marka waxaan ku leeyahay ha u joojin dadkan. Dadkan commentayaasha qoraya xun xun wayba xumaadeenba. Dadkani waxay yihiin baaba ilaa iyo hadda ani shakiga jira. War waxaa arki jira qof loo odhaado qofkaas caawi, wax u qabo, wax tar laydhahaa la arki jiray. Haddana taas dadkan lagamaba rabo, ma la weydiisanay. Laakiin cay bilaa macni, aflagaada bilaa macni, maxaa u faraxsan tahay? Maxaa san u samaynaysaa? Maxay samayn lahayd marka? Maxay samayn lahayd? Mameeba inta isku xirxirtay, isduuduubtay, halka fariisan lahayd, ay qadarta Ilaahay maalin walba ay Ilaahay eedeyn lahayd. Ayadaa kaa fiican, 90% ayadaa kaa fiican. Waxay kaaga fiican tahay waxa Ilaahay ku riday, alxamdulilah intay tiri ayay hore uga socotay, ma fahamti? Marka haddii aad walaasheeyay amba walaalkay wax xun aad maalin walba qofku qortid, waxaa laga yaabaa qofka kuugu dhow inuu maalin xanuusta, xanuunka maalinkaasaa dareemaysaa, amba adigu inaa xanuunsatid maalinkaasaa xanuunka dareemaysaa, ma fahamti? Maalinka lagu qanjiruufiyo ayaa xanuunka dareemaysa. Hadda waxa ma dareysa, hadda adoo lugaha ku taaganaa sartaas ka dul fadhiya wax qoraysa, laakiin commentigaa aa qortay ee ilowdaaday qof buu saas u dhibaya, u dhibaato u keenaya. Marka walaalow, haddaad wax wanaagsan qorayn, wax fiican aanad qorayn, wax qorka iska dhaaf. Haddii aanad xumaanta aada u dhalatayna oo dee waxuun qoraysidna, inay dembi kugu tahay oo maalin maalmaha kamida wax kaa cafinayo uu jirin. Intaasoo malyuun oo qof ah wax xun qortay, yaa ku cafinaya marka maalin la qiyaamaha lasoo istaagay? Haddii aad qofkan jeclayn inaad daawatid, aanad ka helin, iskaga gudub, iska dhaaf, unsubscribe iska dheh, block iska saar, iska dhaaf intaa xumaan dembigaasoo gelina. Dembi ma kuwaa inaa qofka iska dhaaftid oo laguma qabsana ayaanta qiyaama, laakiin waxaa qoraysa waa lagu qabsana. Bal ka warranay faqrigaas u kala dhexeeya? Waxaa qorta waa lagu qabsana, laakiin qofkan haddaad daawoodo iskaga gudubtid ma lagu qasbana. Marka qof walaashaas inaad saas u dhibtid oo ceeshid oo calool xumayto oo oydo oo dhibaatooto, ma garanayana waxaa ka faa'iideysa, ma fahamtid? Aad aad ba madsada video daawatay, like, share, comment sii dheh. Intaan video ku kulmana, waxaan kuleeyahay bye bye.